Toddobaadkan waxaa la cayaari doonaa cayaarihii qaramada ayaa la cayaari doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo xulka Ingiriiska oo loo magacaabay cayaaryahankii Phil Foden iyo Jude Bellingham oo dib loogu soo celiyay. Hase yeeshee waxaa laga tegay cayaaryahankii xulka Ingiriiska u cayaaraya ee kooxda Arsenal, 19 jirka ahay, Lewis Skelly ayaa laga tegay. Maxaa keenay sababaha Lewis Skelly in looga tegay? Maxaase dhici doona? Nambarka 10aad yaa mustaqbalka uga cayaari doona xulka qaranka Ingiriiska? Ma Jude Bellingham ayaa uga cayaari doona? Ma Phil Foden baa ka cayaari doona? Ma Morgan Rogers ayaa ka cayaari doona? Mase Cole Palmer ayaa ka cayaari doona? Marka arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo xulka Ingiriiska. Cayaaraha adduunka way soo baxeen, laakiin laba cayaar ayaa u dhiman, taasoo ay rabaan in ay badiyaan, kadibna ay boos fiican ay galaan, ay 100% kusoo baxaan. Marka isku aadka la sameynayana kooxaha waaweyn eeda in lagu dara ayay rabaan. Serbia, Albania ayayna la cayaari doonaan. Cayaarta ugu horeysana Serbia ayay la cayaari doonaan oo Khamiista ayay cayaari doonaan. Si kastaba hatee, waxaan la soconnaa in cayaaryahankii Phil Foden dib loogu soo celiyey xulka Ingiriiska, kaasoo aan la soconna bishii March in ay ugu dambeysay xulka Ingiriiska. Waxaana la soconnaa Phil Foden inuu dib u dhac weyn ku dhacay markii City ay hoos u dhacday sanadkii hore. Hase yeeshee markaas qaranka laga tegay lagana reebay. Qarankana sidiisii sideedaba waxaa lagu xulaa cayaartoyda sida oo u cayaaro ayaa lagu xulaa. Xataa cayaaryahanada kaydka oo aan la cayaarsiin kooxdiisa lama xulo. Hase yeeshee mar ka dambeyso Phil Foden dib ayuu usoo noqonayay. Inta badanna Pep Guardiola wuxuu ka cayaarsiinaya nambarka 10aad, taasoo booskiisa uu yahay aad iyo aad ugu fiican. Xilliyadii horena waxaa u malaysaa in uu booskaas Kevin De Bruyne uu ku haysto, inta badan dhinaca geesaha loo riixi jiray, marar qaarna nambarka 10aad laga dhigi jiray. Hase yeeshee hadda way ka tageen Kevin De Bruyne iyo dib ayuu ugu soo noqday, nambarka 10aad ayuu qabsaday. Waxaana la socnaa inuu cayaaro aad iyo aad u fiican uu soo bandhigo. Khaasatan tababaraha xulka Ingiriiska wuxuu go-aansaday inuu soo celiyay cayaartii labada gool oo ka dhaliyay Champions League kooxdii Dortmund, taasoo uu naqday waxaa loo yaqaana man of the matchka. Cayaar fiican oo soo bandhigay, kubadna oo u dhigay Haaland, asigana uu dhaliyey laba gool oo dhaliyay. Waxaase kusii xigtay cayaartii kale oo saddexda ay uga adkaadeen kooxdii Liverpool oo aad iyo aad u cayaaray, inkastoo uusan gool dhalin. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayuu soo bandhigay, taasna waxay keentay in dib loogu waco Phil Foden. Hase yeeshee su-aasha waxay ka taagan tahay wicitaanka la wacay booskaas waxaa isku haystoo kale Jude Bellingham ayaa joogo, laftigiisa dhaawac muddo.